Masar oo markii ugu horreysay laga siiyey waqooyi magaalada Laascaanood saldhig ciidan laga siiyey. Sidoo kale Turkiga oo keenay 8 diyaaradood oo Bayraktar ah, TB2 Bayraktar ayuu keenay magaalada Muqdisho. Inay isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale dalka Masar oo yacni iyaguna ballan qaaday inay taageero Soomaaliya la garab taagan yihiin. Dowladda federaalka oo Ethiopian Airline kala noqonaysa shatigii ay siisay wasaaradda gaadiidkii duulista hawada, shatigii ay siisay ama ruqsadii ay siisay inay Ethiopian Airline Soomaaliya kaga shaqaysato oo dowladda federaalka ay kala noqotay. Iyo sidoo kale safiirkii ganka Soomaaliyeed lahaa laakiin basaaska Etoobiya ahaa, oogadana Soomaalida ka ahaa, uurkana uraaga ka ahaa, oo isagana lagu amray inuu dalka Soomaaliya boorsooyinkiisa ka urursado oo sida ugu deg deg badan uu ka baxo. Daawadayaal, afartaa qodob buu muuqaalku ku saabsan yahay. Sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, si aad u ogtihiinba Somaliland in ay Etoobiya ay aado oo dalkii Soomaaliyeed Etoobiya ay siiso oo baddii Soomaaliyeed Etoobiya ay siiso waa lagu khasbay. SSC baa ku khasabtay. Gooni ugoosadkii diblomaasiyadii wadahadal lagala quustay, SSC baa midnimadii Soomaaliya kusoo celisay. SSC ayaana baday maanta inay Etoobiyaan ku abaalmariyaan baddii iyo barrigii Soomaaliyeed. Marka nimanku waa niman ciilan, Soomaalinimada SSC darteed bay uga baxeen oo ay u oromoobeen. Taa halkaasaan ku daynayaa. Waxaan usoo noqonayaa dalka Masar oo Etoobiya ay ishayaan ayay dowladda federaalka ka siisay saldhig Laascaanood, saldhig ciidan ayay dowladda federaalka dalka Masar ee aanu walaalaha nahay, ee aanu saaxiibaha nahay, ee iskaashiga military iyo midka madani Soomaaliya uu kala dhexeeyey muddo dheer, dowladda federaalka Soomaaliya saldhig ayay ka siisay Laascaanood. Alla iyo ciisag. Sidoo kale dowladdu waxay geynaysaa magaalada Laascaanood 3000 oo ciidan oo Gorgor iyo Danab iyo Harmacad isugu jirta ayaa la geynayaa magaalada Laascaanood si loo soo celiyo badda iyo bariga Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka la siiyey, ee gaalamadooda la siiyey, si loo soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku qaatay in Laascaanood ciidanka dowladda federaalka la geeyo. Taana waxaa daliil u ah xataa xalay waxaad arkayseen wasiirka dowladda federaalka ka socday warfaafinta iyo warbaahinta dowladda federaalka ayaa laga soo daynay. Marka godka yacni godkoodaa biyo ugu galeen. Teeda kale, in dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaaday ay tallaabooyin culculus yihiin oo heshiis ku sheega burinaya, waxaad ku garan kartaa cadhada iyo xanaaqa ka muuqday ee ninka la baxay Muuse Biixi. Muuse Biixi yacni maanta kolkuu hadlayay haddii korkiisa la saro dhiig kama imaan lahayn cadho darteed. Sidaa daraaddeed baad ku garan kartaa awoodda dowladda federaalka, awoodda diblomaasiyadeed. Midda ciidan layslama gaadhin, adin layslama gaadhin. Awoodda diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay awood leedahay oo saameyn leedahay oo ay waxa weeye ilaa Lowyacadde ilaa Raaskambooni ay dowladda federaalka ay ka taliso, xanaaqa iyo Muuse maanta sidii uu ahaa ayaad ku garan kartaa. Odaygii intuu bararay oo madoowaaday oo casaaday oo jaallo noqday ayuu labadaa qowlal ama waxa weeye labadaa bishimoodbu abuur ka sii deynayay, si raha balli ku jira ayuu qowlalada abuur ka sii deynayay. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa hadalka iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday in ay ka keeneen yacni waxaasoo kulayl. Waxaa la yidhi dheriga karka maxaa ka keenay? Kulaylkaa ka keenay buu yidhi. Muuse Biixi inuu maanta ninkii loo baahnaa inuu shacabkiisa weji farxadeed iyo farxad laga dareemo si degan uu khudbeeyo, cadho iyo waxa weeye afkiisa candhuuf baa kasoo baxaysa. Taasi waxaad ku garan kartaa heshiis kusheegii ummadda Soomaaliyeed aysan raalliga ka ahayn ee isagoo raka lagu haysta uu malmaluuqay isigii Abiy Axmed ay wax kala qorqorteen in laga daba tegay uuna buray. Cadhada Muuse Biixi maanta ka muuqatay ayaad ku garan kartaan. Marka dowladda federaalka awood aan caadi ahayn bay la soo baxday. Dalka Masar saldhiggaa magaalada Laascaanood laga siiyey, mar dhow waxaa iman doonta khubaro yacni ciidan oo dalka Masar ka socota ayaa Laascaanood soo gaari doonta. Iyo sidoo kale dowladda federaalka ciidankeedaa la keenayaa ilaa 3000 oo ciidana. Sidoo kale waxaa iman doona magaalada Laascaanood maalmaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, midkood baa kusoo horeynaya hadduu Eeba idmo, hadduu Eeba idmo. Marka dalka Masar aan ka baxay, dalka Turkiga ayaa jawaab adag soo dhiibay, jawaab adag ayuu soo diray.
Isagoo jawaabtaana soo raaciyey 8 diyaaradood oo Bayraktar TB2 ayuu dalka Soomaaliya Turkiga ugu deeqay. Diyaaradihii wacdaraha ka dhigay ee muxuu ahaay ninkii Generaal Xaftar ahaa ee Imaaraadka iyo Ruushka iyo ay taageerayeen wadamada reer galbeedkii, Faransiiska iyo Ingiriiska, Maraykanka ay taageerayeen. Waad ogtihiin dowladda dalka Libiya la aqoonsan yahay waxa awoodda siiyey ciidamada Turkiga ee Bayraktar bay ahayd. Bayraktar TB2 waxay ka dhigeen Libiya, halkaasaad ku garan kartaan in yacni generaalka fajiistaha ee Ruushka iyo Faransiiska dabada kula jiray in ciidamada Turkiga uu taageeray ee dowladda la aqoonsan yahay dalka Libiya ay ka adkaadeen, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha maanta Soomaaliya loogu deeqay ay Bayraktar TB2, iyagoo isticmaalaya ayaa Generaal Xaftar iyo maleeshiyaadkiisii magafaha ahaa looga yeedhyeer. Diyaaradihii oo kale ayuu Turkigu dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqay. Diyaaradahaasi musiibada ay ka dhigeen Azerbaijan iyo Armenia markay isqabteen waad garan kartaan. Ciidamada Mooska ee Ruushka ee la dagaalamaya dalka Ukraine, maadaama Ruushku dal Turkigu dal madax bannaan yahay, diyaaradihiisaasi wuxuu ka iibiyey dalka Ukraine buu ka iibiyey. Sidoo kale wacdaraha iyo jabka ay u geysteen ciidamada Ruushka waad aragteen. Diyaaradihii iyaga ahaa ayaa Soomaaliya la keenay, ayaa Soomaaliya la keenay. Waayo Soomaaliyada maanta jirta Soomaaliyadii bil ka hor jirtay maaha. Waa Soomaaliya cunaqabatayn hub uusan saarayn oo hubka noociisa nooc kastoo yacni hubka ah soo daynsan karta oo soo iibsan karta wey, oo soo iibsan karta. Baaqi adkaa iyo luuqadii qallafsanayd ee Etoobiya uu kula hadlay dalka Turkiga waxaa garab socda diyaaradaha waxduqeeya iyo taageerada ciidamada Turkiga ayaa daba socda. Waayo Turkigu waad ogtihiin Soomaaliya waa markii saddexaad u yimid. Taariikhda haddaad hayso, Turkigu 2011 Soomaaliya uguma horreyn. Muxuu ahay dekeda Saylac Turki baa dhisay markii boqortooyadii Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gaas, Ilaahay ha u naxariiste, iyo boqortooyadii buuraleyda ee Amxaarada iyo Abasiniyiinta ay isdagaalayeen, Aksum Empire, embaradoriyadii Aksum iyo markay embaradoriyadii Cadal ee Axmed Gurey isdagaalayeen, Turkigu waxay ahayd 1542dii bay ahayd. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Sulaymaan Alqanuuni Soomaaliya way usoo gurmatay. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd qarnigii 18aad Turkigu wuu imaaday. Haddana waa markii saddexaad ee Soomaaliya Turkigu uu imanayo. Marka Turkiga yacni waa walaal dhaba Soomaaliya. Turkiga hadduu xataa xidhiir ganacsi Etoobiya la leeyahay, Turkigu uma sinna Etoobiya iyo Soomaaliya. Taariikhda haddaadan haynin, waa saddexdaa jeer buu Turkigu Soomaaliya imaaday. Saddexdaa jeerna wuxuu u imaaday dadkaas Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee suniyiinta ah inuu taageero ayuu Turkigu u imaaday. Dana yacni dantiisa inuu fushado sida Ingiriiska iyo Etoobiya Turkigu umuuna imaanin. Marka shacabka Soomaaliyeed saaha ula socdeen. Sidoo kale muxuu ahay dowladda federaalka tallaabo adag bay qaaday. Ethiopian Airline ruksadii ama shatigii Soomaaliya ay kaga shaqaysanaysay waa lagala noqday. Allah yacizag, Allah yacizag, waa lagala noqday. Wasaaradda muxuu ahay duulista iyo hawada ee aviationka dowladda federaalka waxay kala noqotay shatigii Ethiopian Airline ay Soomaaliya kaga shaqaysanaysay. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey safiirka oogada Soomaalida ka ah, uurkana uraagga ka ah, inuu dalka Soomaaliya sida ugu degdeg badan isaga baxo oo shandadiisa u laalaabto ayaa amar lagu siiyey. Sidoo kale waxaa la jaray ganacsigii qaadka ee Etoobiya ka qaadkii awadayga ahaa ee Etoobiya ka imanayay ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya la keeni jiray, sidoo kale waa la joojiyey. Adeer, Soomaalida iyagaa wax lagu qabaa. Etoobiya iyadaa wax nagu qabta, annaga waxba kuma qabno. Annaga waxaan ku qabna xaqiiqda markii laisaga yimaado, Abiy Axmed iyo hadday isku yimaadaan ninka la baxay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa wax ka bixiya. Ninka Soomaaliga ah, nin kastoo Afrikaan oo kale, ninka Soomaaliga mar kastaba wax lagu qabaa. Xaqiiqada jirta waa taas. Iyagoo ganacsi kuma qabno, caafimaad kuma qabno, wax iyagoo noo soo safriya qaad ayay Etoobiya haddana rabtaa inay baddeeni berigeeda ay qaado. Marka dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaaday waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa tallaabooyinkii looga fadhiyey wey, tallaabooyinkii looga fadhiyey wey. Heshiis ku sheegii ee Muuse Iyo Abiy Axmed, Abaagadha Abiy Axmed ay kala siixdeenna halkaasuu ku buray oo uu ku fashilmay. Dowladda federaalkana laad ku dhufatay. Dowladda federaalka sidoo kale waxaa isberber taagay Jaamacadda Carabta, oo ah ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ay xubinta ka tahay ayaa dowladda federaalka isberber taagay. Sidoo kale dowladda federaalka waxay ka fikiraysaa maalmaha soo socda inay kala laabato xubinnimada urur goboleedka IGAD, maadaama urur goboleedka IGAD uu noqday, muxuu ahaayey, urur uu leeyahay dalka Etoobiya uu noqday. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ay dacwo ka gudbinaysaa maalmaha soo socda Jaya Basonka ama guddoomiyaha Midowda Africa, ninka la baxay Muuse Faki, ayay dowladda federaalka dacwo ka gudbinaysaa, waayo ururka Midowda Africa Soomaaliya xubin bay ka tahay. Xeerarka ama cahdiyada u yaala, qaanuunada u yaalla ururka Midowda Africa waxaa ka mid ah in kow la xushmeeyo dal kasta madax banaanidiisa daleed iyo midiisa dadeed, in dal kaloo Afrikaana ama Midowda Africa xubin ka ah inuusan faragelin karin ayaa ka mid a sharciyada u degsan Midowda Africa. Sharcigaa marka qodobkaas koowaad ee Midowda Africa uu dhigayo ayuu ku xadgudbay ninka la baxay Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Africa, isagoo u xagliyey dowladda Etoobiya, yidhina yacni dadka Soomaaliyeed ee dalkoodii iyo baddoodii lagu haysto ayuu yidhi, sida yacni wax labada dal ay isku hayaan u dhexeeyo oo midna uusan lahayn ayuu yidhi, ha ka wada hadleen waxay isku hayaan, khilaafkooda wada hadal ha ku xaliyeen. Waxa la isku haysto waa baddii iyo berrigii Soomaaliyeed wey, wax Etoobiya leedahay ama mugdi ku jira ma ah. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda federaalka waxay dacwo ka gudbin doontaa maalmaha soo socda guddoomiyaha Midowda Africa. Cod baana loo qaadi doonaa ninka madowga badan ee Muuse Faki la yidhaahdo, cod baa loo qaadaya, waayo bad aan la ekayn buu galay, wuxuuna ku tuntay shuruucdii u taallay Midowda Africa ayuu ku tuntay. Daawadayaal, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay waddo aad bay u badan yihiin. Wixii kasoo kordha halkanaan kasoo dayn doona hadduu Eebba idmo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.